Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa weli ka taagan xaalad murugsan oo ka dhalatay qaraxyadii gilgilay magaaladaasi, kuwaasoo saameyn ku reebay Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in khasaaraha uu sii kordhay, islamarkaana tirada dhimashada ay gaartay ilaa iyo 20 qof, halka dhaawacu uu gaarayo 30 ruux. Sidoo kale qaraxyadan ayaa geystay saameyn xooggan, waxaana ku burburay dhismayaal dhowra oo uu ku jiro isbitaalka guud ee magaaladaasi Beledweyne. Kusimaha taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne oo warbaahinta kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa shaaca ka qaaday inaysan weli hayn tirakoob saxa oo ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxyadaasi xalay ka dhacay Beledweyne, waxauna sheegay in shacabka Beledweyne ay ku reebeen xaalad murugo badan oo bedeshay jawigooda.
Qaraxa ka dhaca hadda meeshaan taaganna isbitaalka hortiisa, oo inta ku dhimatana weliba tirakoobkeer aan hayn ilaa hadda, oo dad aad u fara badan ay ku dhammaadeen, iyo qaybta siliga oo iridda oo idina qarax kale oo ka dhacay oo ismidaamis oo qof jaakad xiran ah. Marka ilaa hadda ma soo koobi karno dhimashadii intay aheeday, laakiin dad aad u fara badan waaye, xilli gaabanay aheeday. Waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto. Dhagarqabaa qarxiyey, tirakoobkii iyo saxdiina waa keeni doonnaa. Haddana waxaan ku shaqa jirnaa, weli shaqadii aan ku jirnaa. Baawur islaamiyaed ku baaba'day, dadkii hanti dadaa ku baaba'ay. Waxaan leenahay inta dhimatana qabriga hor khayr Allah ka siiyo. Dad dhagarqabeelaha soo gaaday. Ilaa haddana waxaan ku tala jirnaa oo xaqiijintii aan ka rabnay inta dhimashadu tahay iyo inta dhaawacu tahay, waana soo sheegi doonnaa hadduu ilaa yidhaah.
Dad mas'uuliyiin ku jira inay halkan ku dhinteen, maxaa noo sheegi kartaa mas'uuliyiinta qaraxka?
Dadka mas'uuliyiinta wallah waxaa ku jiray xildhibaanada waa ku jirtay Aamino, xildhibaan musharax kaleeto waa ku jiray oo bartaan ku dhintay oo la yidhaahdo Dhuxul, oona hadda magaciisa aanu haddana ugu sii dari karin. Wixii marka xaqiijinta dib aan kaga sheegi doonnaa, warbaahintan la wadaagi doonnaa hadduu ilaa yidhaah.
Marka khasaaraha dhaawaca iyo dhimashada tirada rasmiga oo hadda haysaan marka laga reebo qofka aruurinaysiin, maxaa noo sheegi kartaa?
Wallahi xil gaaban oo habeennimona waa aheeday tiradii hadda qof walbana qofkii dhaawac ahay iyo qofkii dhimashay lala cararay, dadaa xaafada loola cararay. Isbitaalkii aad aragteen afaafkiisu saan yahay, isbitaalka aad aragteen afaafkiisu saan yahay oo baaba'ayba. Isbitaalka hadda hortaaganna dadkii dhaawaca la gelihayo waa isbitaalkii dhammaa baaba'aba. Qaraxii koowaad wuxuu ahay qof ismiidaamina oo wuxuu siligow galay qaybta siliga afaafka horaa. Qaraxii labaadna wuxuu ahay gaari noohaa oo ku qarxay halkan aad arkaysiin oo isbitaalka hortiisa. Marka labada qarax saasi kala ahaayeen, dadkii dhimashadoodii iyo inta dhaawacana hadda ma xaqiijin karno, ma soo kontrol karno, dib aan kusoo sheegi doonaa hadduu ilaa yidhaah. Qaraxa halkan gaariga ka qarxoo kaleeta wuxuu hal marow ka dhacay, waa qaraxii waagii Cumar Xanshi. Qarax lamida qaraxa halkan ka dhacay oo gaariga halkan ku qarxay, qarax lamida qaraxaas aan ka arkay.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.